Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena maanta Axada 31-ka Janaayo sanadka 2021. Wararkeena maanta Axadaana saaxiibayaal, qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah James Swan oo goor dhoweed ka degay magaalada Kismaayo. Ujeedka safarka ee wakiilka Qaramada Midoobey oo gaaray magaalada Kismaayo, xoogo ku saabsan Qaramada Midoobey oo bogaadisay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ee shirka isugu yeeray maamul goboleedyada. Askar Itoobiyaan oo qaraxyo lagu laayay, duqeymo culus oo mar kale ka dhaca gobolka Bakool iyo goobo la bartilmaameysaday. Guddiga doorashooyinka oo ku hanjabay in Muqdisho ay ku qaban doonaan doorashada xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland haddii aysan natiijo kasoo bixin shirarka ka dhacaya Dhuuso Mareeb. Axmed Madoobe oo go-aan geesinimo la qaatay, cilaamiyana inay ka qaybgaleen shirkii Farmaajo xalay u shaaciyey. Muxuu madaxweyne Farmaajo ka doorbiday shirka in lagu qabto Dhuuso Mareeb oo Muqdisho u diiday? Dowladda Soomaaliya se mar kale iyo u digtay Kenya, waxayna ku hanjabtay in duulaan ay ku qaadayso Mandheera. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka wararkeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka warbixinada iyo xogaha iyo sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanay saaxiibyaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay, James Swan ayaa goor dhoweed ka degay magaalada Kismaayo. Safarka Swan ee halkaasi ku gaaray wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Swan iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba xubno kale oo wasiirada maamulka ku jira. Kulanka sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraadan la dhigay xaafadaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka. Ujeedka safarka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa lala xiriiriyay wadahadalo ku saabsan xaalada dalka iyo doorashooyinka. Waxaan xoogaan ku helnay xaqiijinaya in Axmed Madoobe uu saluugsan yahay sida ay wax u socdaan, isagoo sidoo kale la sheegay in beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey, ay doonayo inuu ka dhaadhiciyo waxyaabo badan oo shalay madaxweyne Farmaajo isla soo afgarteen. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale madaxda Jubbaland kala hadli doona taageerada hay-adda Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey ay siinayaan maamulkiisa. Wararka waxay inta ay ku darayeen in intuu madaxtooyada Kismaayo ku sugan yahay uu socon doono kulanka uu leeyahay Axmed Madoobe iyo James Swan, waxyaabo badana lagu gorfeyn doono. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa hore u tagay magaaladan, waxaana la sheegay in 12 saacadood kadib markale dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasoo hogaamiyaha kula kulmaya. Ila wareedyo iyo weliba xubno kaloo muhiim ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu shuruud ku xiray dalabka ah in shirka uu qabto iyo in sidoo kale tanaasul uu sameeyo madaxweynaha uu ka tanaasulay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Ila wareedyo ayaa sheegaya madaxweynuhu intaasoo dhan uu ku bedeshay marxalada gobolkaasi Godo oo hadda James Swan uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo Axmed Madoobe sidii faraha loogu qaadi lahaa madaxweyne Farmaajo gobolkaasi Godo iyo weliba liiska xildhibaanada uu doonayo in madaxweynuhu halkaas uu kasoo saaro. Ila wareedyo ayaa dhinaca kale sheegaya in Axmed Madoobe qudhiis isna uu wato shuruud badan uu doonayo in James Swan uu hordhigo, shuruudaas oo ina madaxweynaha ah in xildhibaanada loo soo saarayo, laakiin gobolkaas gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo oo ciidanka dowladda laga saaro, si ila wareedyo ay sheegayaan. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta waxay baasha caalamka ay ka dhihi doonaan kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey waxay bogaadisay tallaabadii madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriira ama shirka uu ku cilaamiyey. Qoraal isna goordhaweed kasoo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay go-aanka madaxweynaha Soomaaliya ee shirka ugu baaqay dhinacyada Soomaalida inay ka qayb galaan magaalada Dhuusamareeb. Qoraalkan oo lasoo dhigay bogga Twitterka xafiiska UNSOM ayaa waxaa la sheegay in Qaramada Midoobey ay bogaadinayso go-aanka, islamarkaana ay soo dhaweyneyso shirka Dhuusamareeb 1, waa Dhuusamareeb 1-da bisha oo beriya ilaa 3-da bisha socon doona, dhinacyada ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday madaxda dowladda Soomaaliya inay la yimaadaan isfaham, tanaasul si xal mideysan loogu gaaro arrimaha doorashooyinka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa go-aankii madaxweynaha Farmaajo ku cilaamiyey shirka Dhuusamareeb. Madaxda Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay la yimaadaan isfaham, tanaasul, in si deg dega loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-dii Sebteembar ee doorashada ku saabsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Shirka Dhuusamareeb ayaa noqon doona kii ugu dambeeyey, waxaana lagu gorfeyn doonaa arrimaha doorashooyinka, khilaafka siyaasadda iyo weliba waxyaabaha kale taagan. Si kastaba, waxaa soconaya marxalado kala guura iyo shirar isdaba joog ah oo dhinacyadu ay ku arrinsanayaan.
Haddaba wararka doorashada ayaan sii geli doonaa ee guddiga doorashooyinka lagu murusan yahay ayaa ina ku hanjabay inay Muqdisho ay ku qaban doonaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka labada maamul Puntland iyo Jubbaland haddii aysan natiijo ka imaan shirarka iyo kulamada dhacaya. Guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka ayaa ku hanjabay in doorashada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho haddii xal laga waayo labadaasi maamul. Ibraahim Xasan Xaaji oo xubin ka ah guddigan kana soo jeeda dhanka Koonfur Galbeed ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in labada maamul ay siiyeen waqti ku filan inay kusoo magacaabaan guddiyada iyo xildhibaanadoodaba. Golaha ama labada gole ee diidan waxaan siinay waqti ku filan si ay qayb kaga noqdaan. Haddii ay arrintaas ay qaban waayaan ama ay kusoo falcelin waayaan ama ay keeni waayaan guddiga doorashada, islamarkaana xubnaha wakiiladooda laga waayo magaalada Muqdisho, waxaan ku khasbanaan doonaa inaan doorashada ku qabano Muqdisho, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan hadalka Ibraahim oo u sheegay AP ka hor inta uusan hadalkaas sheegin madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay ama cilaamiyeyba shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo khilaafka iyo tabashada labadaasi maamul. Koonfur Galbeed uu kasoo jeeday Ibraahim oo ku matalaya guddiga doorashooyinka weli lagu muransan yahay ayaa sheegay in labadaas dhinac aysan u xanibnaan doonin doorashada Soomaaliya ayna qaban doonaan ka hor bisha Februari. Dhinaca kalese Xasan Sheekh Cali oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiiraan oo asna ka hadlayay ama la hadlay warbaahinta AP ayaa sheegay in qabashada doorasho hal dhinac ah ay ka dhalan karto waxyaabo badan oo khatar ku ah qarannimada iyo amniga. Ugu dambeyn waxaa beesha lixaad ama beesha caalamka la sheegay in hadda ay wado waxyaabo badan oo dhinacyada laisku keenaya iyadoo laga fogaanaya xasrado waaweyn oo ka dhasha doorashada Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale isla doorashada wararkeeda ayaan ku guda jirnay intaanan ka bixin. Axmed Madoobe ayaa go-aan geesinimo leh ka qaatay shirkii Dhuusamareeb oo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya in 1da bishan oo beri ah inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Jubbaland Cabdi Xasan Sheekh Maxamed oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa ka hadlay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb 1da ilaa 3da bisha February ee sanadkan. Cabdi Xuseen Sheekh ayaa sheegay in maamul ahaan ay soo dhaweynayaan qorshaha shirkaas islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan soo dhaweynaynaa shirka maamulka Jubbaland, waa shirka madaxweynuhu iclaamiyey, Jubbaland waa ay ka qaybgelaysa, ayuu yiri wasiirka. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aaday iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu qaabilo wakiilada beesha caalamka looguna baaqay in Farmaajo si deg deg isugu yeero dhinacyada kale ee Soomaaliya si loo qabto shir dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba isku yimaadaan. Muxuu madaxweyne Farmaajo uu ku diiday in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho uu kaga doorbiday Dhuusamareeb? Sheekadaas ayaan markan eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in Muqdisho lagu qabto shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada labada maamul Puntland iyo Jubbaland si ay qayb kaga noqdaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in shirkaas uu ka doorbiday in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, isagoo la sheegaya inuu ku xumeynayo labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo markan siyaasad ahaan aysan aada isugu dhoweyn madaxweyne Qoorqoor, se ila wareedyo ay sheegayaan. Inta uu socday shirkii ka dhacay Muqdisho Sebtembar ayaa waxaa la sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isku afgarteen shirarka kale ee dhici doona in lagu qabto magaalada Muqdisho si go-aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku fikiraysa inaysan siyaasadda waa in aysan fursad badan la helin ama fursad badan aan la siinin xubnaha midooda musharaxiinta, aysan la kulmin hogaamiyaasha imaanaya magaalada Muqdisho. Sidaas darteedna Villa Soomaaliya ka doorbiday in shirarka lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, halkaas ay ku adkaan karto in hogaamiyaasha midooda musharaxiinta ay fursad la ama fursad ay ku helaan la kulanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee imaan lahaa Muqdisho. Farmaajo ayaa cadaadis kaga yimid wakiilada beesha caalamka waxay sabab u noqotay Sabtidii markii uu la kulmay xubnaha beesha caalamka inuu cilaamiyo 1da oo bisha beri ku beegan ilaa 3da February inta udhexeysa in Dhuusamareeb lagu qabto shir wadatashi ah dowladda federaalka iyo maamulada kale si is-afgarad loogu gaaro khilaafka doorashooyinka. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo wakiil uu markii hore damacsanaa in Baydhabo uu ku qabto shirka, balse markii dambe uu ka doorbiday ama saaxiibada beesha caalamkana ay ku cadaadiyeen in shirkaas lagu qabto magaalada Muqdisho, hase yeeshee isaga uu ka doorbiday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Warka xiriiraha doorashadana halka ayaan kaga gudbi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaa saaxiibal eegi doonaa markan.
Askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa lagu laayay qarax dhacay, duqeymo culusna waxaa lala bartilmaameysaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Al-Shabaab. Ayaan eegi doonaa oo wararkii ugu dambeeyey duqeymahaasi dhacay. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay qaraxyo ay ka dhaceen qeybo kamid a gobolkaasi Bakool lala eegtay askar ka tirsan ciidamada Itoobiya oo qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Qaraxan oo gaarayay ilaa iyo shan qaraxyo ayaa waxaa ciidamada Itoobiya lagula eegtay wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Xudur iyo Ceel Berde oo gobolka Bakool ka tirsan. Al-Shabaab war ay kasoo saareen qaraxyada dhankooda waxay shaaca ku qaadeen in ugu yaraan 10 ka mid a askarta ay ku dileen, kuwaasoo dhimashay dhaawacba sababtay, sida Al-Shabaab qoraalkooda ay ku sheegteen. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dhaawacyada askarta ay lagu daabulo diyaarado, kuwaas Al-Shabaab ay sheegay inay gaarayaan ilaa 18. Ilaa hadda ma jiro hadal kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ku saabsan qaraxyadan shanta gaaraya oo lala egtay ciidamada Itoobiya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar dhabagala waxay ku qaadaan ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM xilliyada ay iska kala gooshayeen magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed ka tirsan. Qaraxyada ka dhacaya gobolada dalka ayaa ah kuwo aada u kordhaya mararka qaar. Ugu dambeyn, duqeymo culus ayaa mar kale ka dhacay gobolkaasi Bakool, iyadoo khasaaruhu ay sii kordhayaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaysa markii duqeymo diyaaradeed oo xalay mar kale laga fuliyey gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta ayaa lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, waxayna ka dhaceen deegaanka Garas Waaley, Abadbaad, Gololey, Mooragaab iyo deegaano kale dhammaantoodba hoostaga Bakool. Koonfur Galbeed oo ka hadashay duqeymahaas ayaa sheegtay in weerarkani lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacin tiradooda. Ujeedka duqeymahan ayaa noqonaya tii labaad ee Koonfur Galbeed laga fuliya, waxaana lasoo sheegayaa inay noqonayso isla tii labaad oo khasaaro badan ka dhalata duqeymahan oo sida dabajooga loo eegsanayo saldhigyada ugu waaweyn Al-Shabaab ee Bakool ku yaala. Dhinaca kale, ma jirto hadal kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan duqeymaha khasaaraha badan geystay oo ka dhacay halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ciidamada hubinta ay sare u qaadeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu bartilmaameysanayay maleeshiya kamid a Al-Shabaab. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, warbixinadan ayaana kamid a kuwa ugu waaweyn waqtigani Soomaaliya ka taagan. Haddii war ay kusoo kordhaan wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Warbixinadiinii maantana, saaxiib yaal, waa naga intaas. Saaxiib yaal, waa naga.